Ayaa laga helayaa qarax miino oo ah nuuca dhulka la geliyo oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo lala eegtay gaari ay la socdeen xubno ka tirsan shaqaalaha dhisaya wadada xiriirsan Muqdisho iyo degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal goobta ka agdhawaa xilliga uu qaraxa dhacay oo la hadlay idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxay sheegeen in qaraxaasi ay ka badbaadeen xubnaha la socday gaariga oo ahaa kuwo Soomaali iyo sidoo kale kuwa wax ka dhisa wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgoye. Inta la xaqiijiyay, qof shacab ah ayaa ku geeriyooday qaraxa, halka mid kale uu dhaawac ka soo gaaray oo loo qaaday xarun caafimaad, waxaana jugta qaraxaasi laga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxani ka dhacay, isla markaana wadada xiray iyagoona hakad geliyay isku socodka gaadiidka iyo dadka shacabka ah, walow markii dambe dib loo furay. Al-Shabaab ayaa horey qaraxyo isugu jira miinooyinka dhulka lagu aaso iyo kuwo ismiidaamin ah waxay la beegsadeen injineerada Turkiga ah ee dhismaha ka wada wadada xiriirsan Muqdisho iyo degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana qaraxyadaasi ka dhashay khasaare isugu jira.